Soo galay safar aad iyo aad u fog.
Ku haya haididin huno, hadalkayga yeele, horseedkayga aad tahaye, hortee ada i horyaale, hurdo ma hele.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin wada salaamay dhammaan akhyaarta meesha ku jirta iyo kuwa aan ku jirinba. Meel walbo aad joogtiin waxaa idin leeyahay waxay idin tahay wanaagsan. Maasha Allah, tabaarakallah. Codkayga hataa waxaa ujeedin inuu isbedelay. Waxaan soo galay safar aad iyo aad u fog run ahaantii oo aan la qiyaasi karin. Waa markii ugu horeysay aan Maleeshiya intaan tagay aan soo safro, safar oo diyaaradda aan usoo raacayo. Waan rajeynaya waqti walba inaan safro, laakiin ma aysan suurtagelin. Markana ay suurta gashay, alxamdulilah. Horta meeshii aan doonayay inaan tago Ilaahay waa i nabadgeeyey, waana tagay. Waxaan arkay videoga aan soo geliyey ugu dambeeyey asxaabtayda, familkeyga oo i taageersanaya, i jeclaaya oo iisoo duceynaya, ka xumaanaya in aan kasoo tagay tiimkeyga. Run ahaantii horta waxyaalo badan ayaa jirto qofka bini aadamka labada qafood ama dad fara badan markii aad dhex joogtid ay dhici karto in aad noloshiina ay waareynin, yacni aadan isla joogeynin. Aniga run ahaantii ma jecleen mana qorsheyneynin mar un inaan ka tago. Haddii aan jeclaan lahaa inaan ka tagi lahaa, waxay noqon lahayd in anagoo wada jir ah inaan hal meel, meesha hadda sida aan u joogno oo kale meel ka duwan inaan aadno, balse ma suurtagelin. Hadda kahore wiilaa naga tagay, haddana waa kana anigaa soo tagay. Laakiin run ahaantii waa imaaday, inkastoo hadda aanan qiyaasi karin howlo aan u imid halkani, howlahaasna aan rabo inaan dhammaysto oo Ilaahayna uu suurtageliyo. Laakiin markaan magaalada imaaday waxyaalo badan, isbedel badan waan dareemay, anigoon yani saacadooyin badan aanan joogin. Horan waxaa loo yiri yani asafaru kurba walow kaana saaca, saacadba Ilaahay halah ka dhigaya, safarna kurbadiisa wuu iska badan yahay. Marka muhiimadda iyo ulajeedka aan leeyahay waxaa waaye inaan soo nabad imaaday, waayo waxaa jira dad fara badan iga fikiraya, iga murgaayo xaaladeyda, meesha aan ku suganahay iyo sida aan yacni ku nabad tagay isweydiinayaan. Aad ayaad umahadsantihiin run ahaantii. Waxaa tihiin dad aan aad aad u jeclahay oo ila xiriiro. Run ahaantii markii oo qof caan tahay, sometimes faa'iidooyin fara badan ayay leedahay ayaan ka fikiraya, inkastoo oo waxyeelana ay leedahay, laakiin wax walba oo dunida dushiisa dhex yaalo faa'iido iyo khasaara buu leeyahay caannimada. Laakiin waxyaalaha aan ku faa'iiday waxaa waaye maanta ani waxaa ogtihiin in hooyo nolosheeda aanana soo arkinba. Run ahaantii anigoo aad iyo aad u yar oo 2 jir ah maaragt ayay iska geeriyootay. Waxay gasho iyo waxay gudo waa liiga sheekeeyey iyo waa lii dareensiiyey, iyo dadka qaarkiisa markii ay ka hadlayaan ama aan arkayo hooyooyinkooda sida ay u jecel yihiin oo xanaanayaan, aad iyo aad ayaan u ilmeeyaa, waan maseeraa. Waxaana la hooyada maanta hadday kuu noolaa lahayd sidaan malagu yacni xanaan leen lahayn oo camal. Marka laakiin alxamdulilah, Ilaahay aa mahad iskale, sababtoo ah waxaan haystaa hooyooyin oo halkan ku jira oo aad iyo aad ii jecel oo idhahayaan, "Salmaan, xaaladaada see waaya?" Meel badanaa laiga soo wacay, safarkaaga intuu ku wajahan yahay, manaba tagtay, see waaya jabigaaga fiirdiga. Ayaga may dhalin, laakiin way dhaleen, dhib la-aan ayay dhaleen. Marka intaasna waxaa waaye kasta aan meeshan kasoo muuqday ayaan ayaga ku kasbaday waxyaalaha magaca uu yacni markaa oo enjoy markaa tahay saas yacni ka faa'iideysa aan dhihi karaa. Waxyaala kalena waa iska jiraan oo dhibka uu keenayo, laakiin hadda faa'iidiisa ka badan. Alxamdulilah, alxamdulilah, 100% waa nabad tegay. Hadda waxaan deganayaa hoteelka Mashishaasha ay ii booking garaysay. Enjoyna waa hurda la-aan ay hayso, inaan jiiftana waan doonayaa. Waxa waaye maalintii kasii horey sida maanan soo seexanin. Dhab ahaantii waa ogtahay qofka markuu safar yahay waxyaala badanaa maskaxdiisa ka guuxaayo. Inaan seexdana waan doonayaa. Insha Allah waa idinta tusi doonaa jadwalkeyga iyo sida maalinteyda. Magaaladana waxay noqon doontaa in yacni oo maalmaha kala soo socda inaan sii baxo inta aan howlahayga ka dhamaysanayo. Halkan waxaan u imid shaqo iyo waxyaala aniga khuseeya iyo yacni arrimo aniga oo gaar ii ah inaan halkan ku fushto. Waxaan rajeynayaa in yacni uusan igu dheeraan inta aan ulajeedkayga iyo xaaladeeda igu hagaagaysana waan joogi doonaa. Haddii ii hagaagtana waan ka tegi doonaa hadduu Ilaahay idmo. Waa ujeediin marka ugu horeeya waa meeshan soo gala. Sidaan usoo galay waxaana isla markii video sameeyay, asxaabtaaga la wadaag, waayo dad baa ku sugo oo yacni waxa ku dambeysa ku weydiinaya. Aad iyo aad ayaan u daalanahay run ahaantii, waana dhafarsanahay. Waa isdiyaarinaa, waa iska seexanaa insha Allah.
Hello, Waan ku waaye, halbowlaha iga taala. Halo, halo, le isoo dhe, hadalka macaan waa u xiise, xubbi aan ku qawaaye, hal mar hortee soo istaage. Halo, halo, le isoo dhe, hadalka macaan waa u xiise, xubbi aan ku qawaaye, hal mar hortee soo istaage. Hello, hello, hadalaan ku haya, haididin huno, hadalkayga yeele, horseedkayga aad tahaye, hortee ada i horyaale, hurdo ma hele, mana hergale, hamigeyga ha halenine, haraarka ay haaye, hal mar le agteeda ima. Halo, halo, le isoo dhe, hadalka macaan waa u xiise, xubbi aan ku qawaaye, hal mar hortee soo istaage. Halo, halo, le isoo dhe, hadalka macaan waa u xiise, xubbi aan ku qawaaye, hal mar hortee soo istaage. Hello, hello, hello. Halo, halo, le isoo dhe, hadalka macaan waa u xiise, xubbi aan ku qawaaye, hal mar hortee soo istaage. Halo, halo, le isoo dhe, hadalka macaan waa u xiise, xubbi aan ku qawaaye, hal mar hortee soo istaage. Waa hubaal inaa ku hiloowine, hablaho idil aan ka soo hare, haddaan ku waayo ani manaste, haweenkii dhan maba seexde, halkee gashe, waan ku waaye, halbowlaha iga taala. Halo, halo, le isoo dhe, hadalka macaan waa u xiise, xubbi aan ku qawaaye, hal mar hortee soo istaage.